Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya 300 oo rayida ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay Donetsk. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideenna. Haddaba Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka waa ay isku riiqmayaan. Duqeymo xoogan ayaa lasoo warinayaa. 297 qof oo rayid ah ayaa lasoo warinayaa inay dhinteen, 17 caruur ayaa lasoo warinaya inay yihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal islaamba qaadi doonaa. Ciidamada waddanka Ruushka ficilooyinka aan la mahadin ay ka geysanayaan gudaha waddanka Ukraine ayaa daawadayaal barnaamijka iyaga idinkugu soo gudbi doonaa. Donbass waxaa lasoo warinayaa inay holceyso oo ay gubanayso kadib markii gantaalo culculus ay ciidamada waddanka Ruushka ku garaaceen. Ciidamada Ruushka waxyaabaha ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay ayaa barnaamijka iyaga daawadayaal kaga bogan doontaan xogo iyo sidoo kaleba macluumaad. Daawada saaxiib, haddii ay nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambareerka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawada saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno. Ku dhowaad 300 oo rayid ah ayaa ku dhintay Donetsk oo ah People's Republic DPR loo soo gaabiyo, kadib markii duqeymo xoogan oo ka imaanaya ciidamada Ukraine tan iyo markii uu khilaafku sii kordhay halkaasi ay ku aabsadeen, sida uu sheegay howlgalka DPR ee xarunta wadajirka ee xakameynta iyo sidoo kaleba isku dabaridka xabad joojinta, magaciisana loo soo gaabiyo JCCC. Ilaa 297 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan 17 carruur ah ayaa lagu dilay 172 maalmood gudahood bilowga howlgalka gaarka ee militariga, ayuu howlgalka kusoo qoray kanaalka Telegramka. Xaaladda la socodka qadka kulug lahaanshiyaha Donbass ayaa kor u kacday Febraayo 17-deedii. Donetsk iyo sidoo kaleba Jamhuuriyadda Dadka Luhansk DPR iyo sidoo kaleba LPR ayaa soo sheegay duqeymihii ugu badnaa ee militariga Ukraine bilihii lasoo dhaafay, kuwaas oo waxyeelo u geystay kaabayaasha rayidka oo sababay markaasiba khasaare aada u xoogan. Febraayo 21-keedii, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in Moscow ay aqoonsanayso madax banaanida Jamhuuriyadda Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk DPR iyo LPR. Ruushku waxa uu madaxdooda la saxiixday heshiisyo ku saabsan saaxiibtinimo, iskaashi iyo sidoo kaleba kaalmeyn. Moscow oo caasimadda waddanka Ruushka waxay aqoonsatay Jamhuuriyadda Donbass iyadoo la raacayo dastuurka DPR iyo sidoo kaleba LPR ee gudaha xuduudaha gobolada Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk bilowgii 2014-kii. Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, ayaa 24-kii Febraayo ku dhawaaqay in isaga oo ka jawaabaya codsi uga yimid madaxda Jamhuuriyadda Donbass ee ku saabsanaa caawinta uu qaatay go-aan ah inuu howlgal militari ah oo gaara ka fuliyo gudaha waddanka Ukraine. Hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa carabka ku adkeeyey in Moscow aysan qorsheynaynin inay qabsato dhulalka Ukraine, isagoo xusay in howlgalkan uu yahay mid lagu doonaya in ciidamada looga saaro gudaha waddanka Ukraine. DPR iyo LPR waxay bilaabeen howlgal ay ku xoreynayaan dhulkooda oo ay Kiev maamusho. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ilaa iyo hadda waxa uu geed gaaban iyo mid dheerba ugu fadhiyaa sidii uu madax banaani rasmi ah u gaarsiin lahaa goboladan gooni ugoosadka ee uu isaga taageero. Moscow waxaa goboladan la taageeray dalal dhowr ah oo Kuuriyada Waqooyi ay ka mid tahay. Kuuriyada Waqooyi waa saaxiibka koowaad ee Vladimir Putin. Madaxweyne Kim Jong Un ayaa aqoonsaday labadan gobol ee la yidhaahdo Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk, islamarkaana hoostaga gobolka Donbass. Waxa uu aqoonsaday inay yihiin laba gobol oo ka madax bannaan Kiev. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa ilaa iyo haatan waxa uu ku dhibaatoonayaa sidii uu goboladan ugu soo xiri lahaa xerada ay ku jirto Ukraine. Waxa uu doonayaa Zelenski in isaga uu maamulo oo taladiisa laga hirgeliyo Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk oo ah laba gobol oo gooni ugoosda. Jamhuuriyadda Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk waxay ilaa iyo haatan ku jiraan gacanta Ukraine qaybo ka tirsan.
Inkastoo Luhansk laga saaray ciidamadii Ukraine ee ku sugnaa amaba ka arriminayay. Ciidamada Moscow ka socda ayaa gudaha u galay Luhansk bilowgii bishii Juun. Howlgalladii kala duwanaa ee laga fuliyey gudaha waddanka Ukraine ayaana waxay ahaayeen kuwo aad culus. Severodonetsk ayay ahayd magaaladii ugu weyneyd ee duqeymaha aadka u baaxadda leh martigelisay. Bishii Juun iyo sidoo kaleba Julaay howlgallo kala gedisan ayay qaadeen ciidamada waddanka Ruushka. Duqeymahan ay fuliyeen waxay ahaayeen kuwo ay ka lahaayeen ujeedooyin gaara. Ugu dambeyn waxa ay hantiyeen oo ay gacanta ku dhigeen Luhansk. Donetsk haatan waxaa lasoo warinayaa in qaybo ka tirsan ay gacanta ku hayaan oo ay iyagu maamulaan, halka qayb kalena ay gacanta ugu jirto ciidamada waddanka Ukraine. Severodonetsk iyo sidoo kaleba magaalada Montana la ee Lajang ayaa intuba waxay yihiin magaalooyin hoostaga gacanta Vladimir Putin. Waxa ay ku shaqaynayaan amarka Vladimir Putin oo waxaa laga xukumayaa Kremlinka. Moscow waxay qorsheynaysaa oo miiska u saaraan qorshayaal kala gedisan. Volodymyr Zelensky, hogaamiyaha waddanka Ukraine, ayaa isagana naawilaya in uu sameeyo wax kasta oo karaankiisa ah ama dadaalkiisa ah oo uu kusoo gabagabayn karo duulaankan Moscow ee ka dhanka ah dalkiisa Ukraine. Master Volodymyr Zelensky ayaa loogu baaqayaa inuu iscasilo haddii uusan wax itaala u haynin dagaalka uu kula jiro Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka. Reer galbeedka gacanta ayay ka taageen duulaanka Moscow uu ku qaaday Kiev, waxa ayna haatan leeyihiin ma taageeri karayno intaan iyo wax kasii badan waddanka Ukraine. Ukraine ayaa tan iyo Febraayo waxay ku jirtaa iska caabinaad u xooggan, waxaase dadkeeda yihiin kuwa la dhammaynayo. Gantaale ayaa ku kor soconaya, gantaaladana waxay dhammaynayaan dadkii rayidka ahaa. 300 ee rayidka ah islamarkaana lagu dilay Donetsk waa dad markaasiba rayida, kumana jiraan ayaa la leeyahay ciidamada waddanka Ukraine. Dhibaatada ugu badan ee dagaalka waxay soo gaaraysaa dadka birimageedada ah ee aan dagaalka shaqada ku lahayn. Waxaa loogu baaqayaa dhinacyada dirirtu ay dhex marayso, colaaduna ay ka dhex ololsan tahay ama ay ka dhex taagan tahay inay soo abjaraan colaadda oo ay soo gabagabeeyaan. Ma sahlan ayay leeyihiin falaqeeyayaasha in si sahlan dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka lagu soo afmeero oo markaasiba lagu soo gabagabeeyo. Ugu dambeynse waxay ku talinayaan in dagaalka kale uu noqdo mid markaasiba u saacido weyaan si aada wadanka markaasiba Ukraine, maadaama laga gardaran yahay, dulaan qaawanna lagu soo qaaday, ilaa iyo haddana ay ku jirto iska caabin aada xoogan. Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, ayaa la eegayaa tallaabooyinka isxigxiga ee uu qaadi karo saacadaha fooda inagu saaya ama toddobaadyada inagu soo wajaan bilooyinkiina soo aadan. Sidoo kale Putin waxa uu qorsheynayaa in uu ciidamo fara badan ka dejiyo magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidamadiisa ee ku yaala Ukraine. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada intaba. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.